Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaadna ku maqli doontaan dhanka transferka iyo hadalheynta sportska ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Raali naqda asxaabta, maanta gelinka hore wax muuqaal ah idinlama wadaagin, mashquul jira aaweeda ayaana idinka soo gaari waayey, maadaama aan isku daynaa muuqaal idinla wadaago, laakiin waa aan isku dayi waayey, maxaa yeelay mashquulkayga ayaa maanta aad u badnaa oo Jimca. Marka insha Allah gelinka dambe waan isku dayi doonaa muuqaal kale inaan idin soo gudbiyo, laakiin hadda waxaan jeclay sibel asxaabteeda oo maanta dhan aan ka maqnaa inaan muuqaal la'aan aan dhigin oo waxyaabaha ugu dambeeyay sportska oo hadda laga hadalhayay inaan idiin soo gudbiyo ayaan jeclaystay insha Allah. Bal raali noqda asxaabta. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha, Barcelona weli waxaa lagu leeyahay Dani Olmo arrinkiisa ayayna ku jiraan. Wakiilkiisa ayaa ka hadlay Olmo, wuxuuna Lisbag uu kala hadlayaa inay ogolaadaan Barcelona qaabka ee Olmo ay ku doonayaan, maxaa yeelay Barcelona 50 milyan iyo lacaga dheeraad inay gadaal ka bixiyaan ayayna diyaar u yihiin. Olmona hore ayuuba heshiis kooxda Barcelona 6 sano uu la gaaray heshiiska shakhsiga ah. Marka kooxda Barcelona xidigan in ay soo qaataan ayayna doonayaan, laakiin kooxda Lisbag gebi ahaanba way diiday qorshaha Barcelona ee xidigani ay ku doonayso. Marka xaalka aad buu u adeeg yahay sida la leeyahay, laakiin wakiilka Olmo ayaana arrinkani dardargelinaya si Olmo ugu wareegi lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka xaaladda Olmo iyo Lisbag iyo Barcelona ayaana ka hadlaynay, oo wararka ugu dambeeyay wuxuu ahaa in wakiilkiisa uu isku diyaarinaya qaabkii uu kala hadli lahaa soo jeedintii ama Barcelona qaabkii u soo jeedisay in kooxda Lisbag ay ogolaato. Marka Olmo waxay u badan toddobaadka xiga Barcelona in uu ku biiri doono sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyadana isku diyaarinaysa inay soo qaadato weeryahan João Pedro ayaa haatan lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Brighton, maadaama Eddie Nketiah uu ku dhow yahay inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhankan iyo Marseille ayaa lala xiriirinaya. Marka Arsenal weeryahan ayay baadigoob ay ugu jiraan, haddana liiska waxay ku darsadeen ciyaaryahanka João Pedro. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Arsenal, xidigani midna anfacayo, Premier League-na aad buu u yaqaanayay sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay iyadana isku dayeysaa inay soo qaataan dhanka daafaca iyo baadigoob ay ugu jiraan kadib bixitaankii Nacho. Real Madrid waxaad u malaysaa difaacooda in uu sii kala yaraanayo. Waxay ilgaar ku hayaan Alessandro Bastoni, kaas oo aysan ka kaftamin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Haddana Madrid ciyaaryahankii ay dalbato, ciyaaryahanka ayaaba jeclaanaya Madrid inuu kusoo biiro. Marka Madrid qorshooyin ayay isku dayeysaa difaacani dhexe Inter uu ciyaaro Bastoni qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxay isku dayeysaa labada ciyaartooy Bayern u ciyaaro Noussair Mazraoui iyo Matthijs de Ligt labaduba in ay soo qaataan ayayna doonayaan. Hore ayay labada ciyaartooy ee la heshiisay kooxda Manchester United, De Ligt hore ayayna ula heshiisay heshiiska shakhsiga tan iyo bishii June, halka Noussair Mazraoui asigana isbuucii hore oo heshiiska shakhsiga Manchester United uu la gaaray xitaa 5 sano iyo sanad ikhtiyaar ah ayayna Manchester u bandhigtay. Marka wax walbo dhanka ciyaartooyda Manchester United way ay iska dhameeyeen, laakiin caqabada weyn ayaa ah kooxda Manchester ka haysato kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka Bayern inay Manchester United iska xaliyaan ayaa muhiim ah. Dhanka lacagaha ayaa weli laisku fahamsan yahay, laisku fahamsan, macnaha dhanka lacagaha weli la iskuma fahmin. Marka Manchester United difaacyo ayaa dhaawac ka ah, si degdeg waxay u doonaysaa inay wax xaliso dhanka daafaca. Labadan ciyaartooy ayayna ka doonayaan Bayern qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale rasmi ayaa loo xaqiijiyey Emile Smith Rowe ayaa la soo bandhigay Fulham ayuu ku biiray 27 milyan iyo 7 milyan oo dheeraad ah ayuuna xidigan ugu biiray. Marka ninkan Arsenal gebi ahaanba waa uu iskaga tagay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Conor Gallagher asigana Atletico Madrid ayuuna kusii dhawaanaya in uu ku biiro, inkastoo uu ka diiday heshiis ee Chelsea usoo bandhigtay 3 sano ah, laakiin ninkani weli go'aan ma uusan gaarin, go'aankiisa ayaana la sugaya ayaana lagu leeyahay sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaana doonaya inuu heshiis isdhaafsi ah kooxda kubadda cagta Madrid uu u bandhigo, wuxuuna leeyahay Julian Alvarez qaata, igu soo wareejiya Rodrygo Goes. Marka qorshahaas ayuu doonayaa ninka lagu magacaabo tababaraha Pep Guardiola. Marka Madrid qorshahan ma aqbali doontaa? Kolley waa la arki doonaa. Manchester City qaabkan ayay wax u doonayaan inay Madrid ay u bandhigaan qaabkii ay ugu soo qaadan lahayn, maadaama Alvarez oo asiga naftigiisa doonaya inuu iskaga tago. El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxaha Arsenal, Real Madrid, Atletico Madrid dhammaantooda waxay xiisanayaan 29 jirka khadka dhexe kooxda kasoo tagay Juventus.
Freega Rabiot ayay baadigoob ay ugu jiraan. Marka xidigani waa free ilaa hadda kooxdii anfacdo ayuuna ku biiray, laakiin ilaa hadda koox anfacda ma jiraan. Marka saddexdani kooxood ayaana lala xiriirinayaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda Aston Villa ayaa heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea, waxayna ka doonayaan Romelu Lukaku oo 31 jir ah, laakiin Lukaku maba doonayo inuu ku biiro Aston Villa. Ninkan Ingiriis dhan maba rabo, ninkan in la caayo haddoo Ingiriis rabaa lahaa Chelsea ayuu kusii sugnaa, maba doonayo. Marka macalinkiisa hore ayuuna doonayaa in uu la shaqeeyo, waa Antonio Conte, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaani ku raaxaysanaysa ayaana lagu leeyahay safarkooda dhankan iyo Mareykanka. Ilaa iyo haatan bandhigooda inaba caadi ma aha. Real Betis ayay garaaceen, Arsenal ayay garaaceen. Marka Slot kooxdiisa bandhig fiican ayayna wadaan. Maxamed Saalax ayaa hogaaminaya qaabka bandhig fiican uu ku jiro. Marka ciyaartooyda kooxda kubadda Liverpool bandhigooda inaba caadi ma aha. Mareykanka qaabka ay ku ciyaarayaan xitaa macalinkan Slot aad baa loo amaanaa, laakiin Wataru Endo ilaa hadda uu ku dhibaatoonaya ayaa lagu leeyahay la qabsiga macalinkan. Inkastoo weli oo Real uusan bilaaban, haddana kulamada pre-season isku diyaarinta ayay kooxda kubadda cagta Liverpool dhankan iyo Mareykanka ay ku joogaan. Marka ciyaartooyda inta ugu badan macalinkan falsafadiisa way la qabsadeen, laakiin Wataru Endo ilaa hadda weli lama qabsanin ayaana lagu leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale macalinka kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Ten Hag aad buu ugu xanaaqsan yahay Manchester xaaladda ay ku jirto. Ninkani waxaaba dilayba kooxda Manchester United, dhaawac ayaaba dilay tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii hore. Haatan oo suuq ay galeen ee soo qaateen Yoro iyo ninka lagu magacaabo ninka Yoro ayay soo qaateen xagaagan Manchester iyo Zirkzee, laakiin ninkii Yoro ahaa ayaaba dhaawac 3 bilood la sheegaya. Rasmus Højlund sidoo kaleeta dhaawac ayuu ugu maqnaa doonaa, Rashford ugu dar, ninka Antony ku dar. Marka Manchester United meeshii ee Premier League isdhahay kooxdani bal xaalkeeda aad buu u wanaagsanaanayaa, suuqgal weyn ayay sameysay, haddana dhaawac ayaa ficid ka reebi kara kooxda Manchester United. Marka xaalka aad buu ugu xun yahay. Hadda waxay suuq ka baadigoobaysaa labada xidig lagu magacaabo Noussair Mazraoui iyo Matthijs de Ligt ayayna Manchester United ay doonayaan sida Goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Arsenal, dhibaatada ugu weyn horta waa lambar 9. Ninkan waa inuu iska xaliyaa Arteta lambarka 9aad. Kulamada kulanka Liverpool oo la ciyaaray kulamada kaleeto wuxuu u baahdayba in lambar 9 ninkani oo gool dhaliya xitaa uu waayay. Maxaa yeelay Arsenal difaacay soo qaadatay, qad dhexe baad goob ugu jirta Arsenal. Dadka ciyaaraha wax ka falanqeeya iska dhaafe, xitaa anaga Soomaalideena ayaan u jeedno Arsenal in ay dhanka dhibaatada ka haysato waxay tahay lambarka 9aad inay iska xaliyaan. Marka Arteta meesha iska xali ayaa lagu leeyahay, haddii kale Premier League sidii oo labada sano in laga qaaday oo kale leeyahay ugu dhacay ayaana la leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waa inay dhanka lambarka 9aad ay iska xaliyaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dhaqaale ahaan u saamaxaynin ayaa lagu leeyahay in ay soo qaataan xidigaha lagu magacaabo Nico Williams iyo Dani Olmo sida la leeyahay. Warbixintan Goal.com ayaa soo warinayso. Inkastoo isku dayeyso Victor Roque iyo ninka lagu magacaabo Rafinha inay iska iibiyaan ayayna doonayaan lacagaha ay ka helaan xidigaan in ay ku soo qaataan. Marka Barcelona xaaladeeda dhaqaalena aad bay u liidataa ayaana lagu leeyahay sida Goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaaryahankeyga hala siiyo Ballon d'Or. Waa kee? Waa Vinicius Junior. Ninkan ayaa u qalma ayuuna leeyahay, wax badanna oo Madrid uu la qabsado. Marka ninkan hala siiyo ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay waa kuwe macallimiintii waayahood ciyaareed intuu ku jireen, waa kee macallimiintii guuleystay ayayna leeyihiin. Macnaha bandhig fiicnaa inta kubadda cagta ay ku jireen, waa kuwe macallimiintii guulaha wacan ee ka gaareen kubadda cagta. Carlo Ancelotti oo kale, ninkan Champions League waa ninka ugu badan horta ku guuleysta Champions League, ilaa ay tiro 5 jeer ayuuna haystaa saan filaya. Ninkaani ilaa iyo tiro 5 jeer ayuu haystaa. Macallimiinta kale waa uu ka badan yahay. AC Milan ayuu la qaaday, Real Madrid 2 sano laba jeer ayuu la qaaday. Marka ninkaani Champions League ugu badan ayuuna haystaa ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Mourinho wuxuu haystaa record asigana 9 sano unbeaten, garoonkiisa loogama adkaanin kulan horyaal ah ayaan lagu leeyahay, isna iskoorkan ayuu haystaa. Pep Guardiola taariikhdu haysta waxay tahay Premier League weligeed kama aysan dhicin 4 sano oo xiriir ah in lagu guuleysto. Marka macallimiintani iskooro qaali ah ayay sameeyeen. Zidane oo kale 3 sano isku xigtay Champions League in uu hal macallin ku guuleysto ama hal koox ku guuleysto waayaha ciyaareed ma aysan dhicin ayaa loo leeyahay. Zidane iyo Ancelotti, Zidane iyo Real Madrid ayaana sameeyeen. Ferguson 13 Premier League ayuu haystaa, record qaas ah ayuuna ninkan haystaaba oo Manchester uu kula guuleystay. Macnaha iskuma xigaane, laakiin intuu ku sugnaa 3 Premier League ayuu haystaa. Ninka lagu magacaabo Alonso xagaagii hore 51 unbeaten ayuuna dhammaan tartamada idil ayuuna haystaa, waa ninka ugu badan rekoorkaasi haysta ayaana lagu leeyahay. Marka macallimiintani rikooro qaas ayay kubadda cagta ay ka sameeyeen intay kubadda cagta ku sugan yihiin, qaarkoodna hadda wayba ku wada sugan yihiin dhammaantood. Zidane iyo Ferguson waxa keenay inta kale waa ay shaqeynayaan. Marka inta ayaan kusoo kubayna, wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.